Ujeedaanba maanta waxaan daha furaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka Isxilqaan ee gaar ahaan ololaha nadaafadda ee caasimadda Muqdisho oo aan muddo wadnay qorshihiisa, maantana aan u joogno qorshe dhammaystiran oo aan soo diyaarinay, maamul gobolka Banaadir noogu talagalay 7 degmo in shaqo abuur loo sameeyo 179 degmadiiba si ay uga shaqeeyaan arrimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda. Qorshahan waa qorshe tijaabo ah oo aan doonayno muddada 2da bilood ee soo socota in toddobadaas degmo isbeddel laga dareemo, isbeddel dhanka bilicda ah, dhanka nadaafadda ah. Annaga waxaan ballan qaadnay waxay tahay in bulshada loo adeego. Bulshadana dadka ugu nugul waa haweenka. 179-ka degmo walba laga shaqaalaysiiyey toddobada degmana oo muddada 2da bilood ah oo qorshahan aan usoo dhammaystirnayna agabkoodii nadaafadda wax walba watana, waxaan rabnaa labadaas bilood inay noqoto mid loo riyaaqo, mid bulshadu ay dareemaan, mid caasimadda laga dareemo, mid aan fahamno ujeeddada nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Marka waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo toddobadaas degmo maamuladooda, waaxda arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda IOM iyo cid allaale ciddii kaalin ka geysatay sidii mashruucan aan u hirgelin lahayn si caasimaddan ula tartanta caasimadaha adduunka, dalxiisku u yimaado. Waxyaalaha lagu qiimeynaya waxaa ka mid ah caasimaddu ma tahay caasimad nadiif ah, caasimaddu ma tahay caasimad qurxan, caasimaddu ma tahay caasimad dadkeedu iyo wejiyadoodu ismateli karaan. Soomaaliyana weligeed waxay ahaan jirtay waddamada Afrika ugu horreeya xagga bilicda, xagga nadaafadda iyo xagga horumarkaba. Marka annaga waddadii ayaan ku taagannahay. Waxaan rabnaa barnaamijkan Isxilqaan, mashruucan tijaabada 2da bilood ah, 179-kaas qofood ee degmo walbaba laga howlgeliyo waxaa loo sameeyey jadwal oo maalintiiba 6 saacadood waxaa la rabaa inay nadaafadda ka qayb qaataan. Isla xisaabtanaa jiro, guddi kormeeraan samaynay, laysagama harayo. Waxaan rabnaa qof walboo fursadda la siiyo, fursaddaadii 6dii saac adoo shaqaynaya ha lagu arko, adoo shaqaynayo, dhididaya, ummaddii u adeegaya ha lagu arko. Ololahan iyo siduu u guulaysanayana waxay ku xidhan tahay hadba sida aan wada jir uga wada shaqayno, sida aan isu kaashanno, sida aan isu aaminno, sida aan kalsoonida isu siino. Ololahan waxaan ku daafuraynaa degmada Wadajir. Magacaaskaa ka garateen wadajirka ee wadato. Waxaan rabnaa ummad wada midaysan oo wada jirta oo wada shaqaynaysa. Waxaan rabnaa toddobadaas degmow waa bulshadana waa u sheegaynaa, waxaa isla xisaabtan baa jiraya. Degmooyinkaasna waxay kala yihiin oo nasiibka u helay Wadajir, Hodan, Howlwadaag, Boondheere, Shibis iyo Kaaraan iyo Warta Nabadda. Marka waxaan rabnaa degmooyinkaasow in bulshadana isheeda ku fiirinaysaa. Maantana waxaan bulshada ula wadaagayna waxaa waaye annaga mas-uuliyaddeenni idinkaan idinku wareejinnay, idinkaan idinkula xisaabtamaynaa. Isla xisaabtankaasow qof walba waxaan rabnaa kaalintiisa inuu ka qaato. Waxaan rabaa ugu dambaystii inaan u mahad celiyo haweenka gobolka Banaadir oo runtii guddoomiye Jawaahir Baarqab ay nala joogto, oo ah halbowlaha ummadda, runtii ah dadka u taagan horumarka caasimadda. Haweenku waa lafdhabarka bulshada, la'aantiina wax noo hirgeli lahaa iyo wax socon lahaa ma laha. Waa mahadsantihiin haweenka Soomaaliyeed. Waa kaasaa warkooda wax qarsan male, waa sidii qorraxda u muuqataa. Aad iyo aad kaga mahad celinaa noolaada, aada u mahadsantihiin.